Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha saddexaad sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah rajadii laga qabay wadahadalada Laascaanood oo sii fogaatay kadib go-aan lama filaana oo kasoo baxay SSC. Siyaasiyiin caana oo reer Sool ahna waxay iskaga baxayaan xisbiyadii iyo siyaasada Somaliland gebi ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajona waxay ku kulmeen dalka Qatar. Kulankooda haddaba maxay uga wada hadleen? Beesha Mursade shir uga socda Muqdisho waxa ay kasoo saartay go-aano culus. Buuq xooganna waxa uu ka dhashay guddi muhiim ah uu wasiir Mukhtaar Robow ku daray walaalkiisa. Iyo qaybta dambe warkeena oo aad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan waa kuma siyaasiyiinta ka tanaasulay midnimada Soomaaliya ee Somaliland hore u cafisay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC ayaa mar kale ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay suurtagal ahayn in dagaalka Laascaanood xal lagala gaaro Somaliland, taas oo uu sababeeyey madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse oo jooga nidaamka oo waxaan geystay u malayn maayo in la wada fadhiisan karo arrintan. Waxaan ka baqaynaa inay saameyn bulsho oo fog in ay ka dhalato, ayuu yiri Garaad Jaamac. Garaadka ayaa ku eedeeyay Muuse Bixi inuu mar kale isirsifeen kula kacay Laascaanood, ilaa iyo haatanna uu ku madax adeegayo, taasi oo gebi ahaanba baalmarsan dhawaqii kal hore kasoo baxay maamulkiisa, waa siduu uu sheegay. Waxaa saameyn wado ayay ka baxayaan ciidamada Somaliland. Maahan in la xiri kari waayey oo hadda afarta dhinac ka istaagto. Wuu dagaalamayaa, khasaaruhuna waa badanayaa. Madax adeegii odaga waxaad moodaa inuu qaadan laayahay. Waxaa fareynaa tolka Garxajis in ciidankaas dib loo qaado oo deegaan uu ku nabadgeli karo ha loo saaro. Wadada sidaas ayaa u furnay ee iskama furna, ayuu yiri garaadka. Garaad Jaamac ayaana mar kale ku celiyey in ay rabaan midnimada Soomaaliya, isla markaasna ay si adag uga soo horjeedaan gooni iskutaagga Somaliland. Wax gooni la yiraahdo ma jirto, Soomaaliya kaloo go-eysana ma jirto, ayuu yiri. Mowqifka SSC ee ku aadan wadahadal ee la galaan madaxweyne Muuse Bixi ayaa sii dheereen karta in waqti dhow xal laga gaaro xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, xilli dowladda Itoobiya ay bilowday dadaalo nabadeed. Dowladda Itoobiya ayaana maalmihii ugu dambeysay waday waa waanta labada dhinac laiskugu soo dhaweynayo si xabad joojin uga dhaqan gasho Laascaanood. Waxaana durbaba muuqatay in wadahadalkaasi hordhaca ahaa ee la yeelatay Somaliland iyo SSC uusan waxba ka tarin xiisada taagan, iyadoo shalay mar kale dib u laba kacleeyay dagaalkii ka jira magaalada Laascaanood, ilaa iyo haatanna xiisad dagaal la dareemayo. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda gobolka Sool, xilalkana ka qabtay maamulka Somaliland, ayaa iskaga baxay siyaasadda Somaliland kadib saameynta uu ku yeeshay dagaalka Laascaanood. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash oo ah gudoomiyey ururka cusub ee Waaberi, horena xil wasiir uga soo qabtay xukuumadii madaxweyne Siilaanyo iyo Muuse Bixi, ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay siyaasadda Somaliland, dibna ugu laabanayo ganacsigiisa. Cabdirasaaq Ataash ayaa soo noqday madaxa shirkad ka hor inta uusan siyaasadda ku birin, waxa uuna hadda ku oolanaa dhismaha urur siyaasadeedkiisii Waaberi oo ka gudbay laba marxalad, kuna socday inuu noqdo xisbi buuxa. Horey waxa uu dhacday inuu siyaasadda Somaliland kaga tegay Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo ku magac dheer Xagla Toosiye. Waxaana cadeynayaa inaan gebi ahaanba ka baxay kamid ahaanshihii siyaasadda Somaliland markii aan arkay arxandarada iyo sida bini-aadanimada ka fog ee xukuumadda Somaliland ula dhaqmayso dadkeyga, ayuu yiri Saleebaan Xagla Toosiye oo ahaa gudoomiyihii urur siyaasadeedka Shacab. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ku sugan gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo cadeeyey inuu raacsan yahay go-aanka garaadada beeshiisa. Waxaana muuqatay in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool ay go-aansadeen inay ka laabtaan kamid ahaanshiyaha Somaliland, taas oo sii dheereynaysa rajadii laga qabay in Somaliland iyo shacabka reer SSC.
Ay dib u midoobaan. Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ku kulmeen wadanka Qatar. Sida uu xogaha ku helayo dabagalka wararka, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula kulmay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo ku nool magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii halkaas ee dib u dejin ugu sameysay dowladda Qatar ayaa kulankii uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo khuseeya xaalada dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in si gaar ah uga wada hadleen qorshooyin ku aadan xaalada dalka Soomaaliya iyo weliba isbedelada ee haatan ku tilaabsanayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dowlad ku cusub talada dalka Soomaaliya. Talooyin ku saabsan xaalada dalka ayaana la tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale labadan mas-uul la tilmaamay in kulankoodii ay ku lafagureen sidii ay si dhow u wada shaqeyn lahaayeen. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii looga adkaaday doorasho adag oo ka dhacday magaalada Muqdisho, isla markaasna Soomaaliya xukumayeen 9kii sane ee lasoo dhaafay. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dib. Dhanka kalena, beesha Mursade shirkii uga socday Muqdisho waxa ay kasoo saartay go-aan culus. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farac Cadde oo ah ugaaska guud ee beesha Mursade oo hadal ka jeediya shirka beesha uga furmay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay wadada loo marayo tabashada dowladda. Ugaaska ayaa waxa uu sheegay in tabashada beesha ee dowladda ay u marayaan xildhibaanada ku matala, taas oo ka dhigan in beeshani ay qaadatay soo jeedintii madaxweynaha ee dhowaan kaga dhawaaqay Kismaayo. Xaquuqda aan leenahay xildhibaanada loo daba joogaya, cid kale oo wax la leenahnay oo wax nooga darsan yihiin ma jirto, iyagaa laga rabaa xisaabtaasi. Haddii ay bogi waayaan hanagu soo ceshadaan arrintaa noo dirteen hore iyo gadaal midna looma ogola, qabiilka isagay u taallaa sida uu ka yeelayo, hana soo dhahaan, kabacdi ayaan ka tashanayna, ayuu yiri. Ugaaska guud ee beesha Mursada ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha aysan duulaan ku ahayn beel kale oo Soomaaliyeed, ayna shirkan u qabsadeen aya ka tashigooda, isla markaasna ay xuquuqda iyo wixii kaga maqan dowladda federaalka ay u daba fadhiisanayaan xildhibaanadooda oo uu sheegay inay yihiin kuwa la xisaabtamaya dowladda. Dadku waa qabiilo, waxba leenahnay ayaan isdaba ordin. Ninka hadla keligiis ayuu iska hadlay. Waxaan ogolnahnay haddii uu gar yeesho in aan isaga la safanahnay, laakiin haddii uu gardaran yahay aan gacanta ku qabanno, haddii gar leeyihiin qoladana aan qabanno oo halle isku keeno, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Cid aan isku soconno iyo cid aan shirkaas u qabsanay ma jirto. Dadkan meesha degan waxay u degan yihiin qabiilka la yiraahdo Mursade, xuquuq ayay ku leeyihiin, xushmad iyo sharaf ayaa ku leenahnay magaalada Xamar, ayuu yidhi. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: Annaga dadka aan la degno iyo dadka dariska aanahnay in aan dhoorno ayaa la iska rabaa, cid lagu gardaroonayo ma jirto. Nin si gaara idaacad taga oo ka hadla keligiis ayaa iska hadlay, wax shaqaa oo aan ku leenahna ma jirto, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay tabasho kasta oo la qabo loo baahan yahay in lagu dhaxaliyo dowladda dhexdeeda, wuxuuna sheegay in cid kasta ay wakiil ku leedahay hay-adaha dowladda ayna tahay inay isaga usoo marto tabashada iyo wixii xuquuqdeeda ah ee ciddaasi ka maqan, waa sida uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo isu soo tarayaan beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee sida weyn uga wax tabanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inay ka waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen beelahaasi. Beelaha qaar ee sida weyn loogu xaglinayay inay inta badan qaateen kuraastii dowladda ayaana ka mid noqdeen beelaha haatan cabashada muujinaya, taas oo bulshada Soomaaliyeed la yaab weyn ku noqotay. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Buuq xooganna waxa uu ka dhashay guddi muhiim ah oo Wasiir Mukhtaar Roobow ku daray walaalkiisa. Wasiirka oo qaaftay arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa magacaabay guddiga tartanka adeega xajka ee sanadkan 2023-ka. Guddigan ayaana kala saaraya soona xulaya shirkadaha la siinayo qandaraaska inay xajka geeyaan xujayda Soomaaliyeed oo lagu wada inay ka bataan 10,000 oo xujey ah. Wareegta kasoo baxda Wasiir Robow ayaa lagu magacaabay 9 xubnood oo ka shaqeynaya howshan, waxaana xogeya looga dhigay in la dhashay wasiirka. Xubnaha guddiga ayaana kala ah: 1, Maxamed.
Xaaji Ibraahim Cali oo xilka guddoomiyaha loo magacaabay. 2, Ibraahim Robow Cali Aw Mansuur oo xogeen laga dhigay. 3, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo xubinka ah guddiga. 4, Cabdinuur Macalin Maxamed oo xubinka ah. 5, Xaaji Maxamed Khayrow Aadan oo xubinka ah. 6, Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil oo xubinka ah. 7, Aadan Sadiiq Maxamed oo xubinka ah. 8, Doctor Qadar Xaaji Daahir oo xubinka ah, iyo 9, Yoonis Cismaan Axmed oo xubinka ah guddigaasi. Durbaba baraha bulshada ayaa waxaa qabsatay waraaqadaasi kasoo baxday xafiiska Robow. Dadka qaar ayaana si weyn uga falceliyey in Robow walaalkiisa Ibraahim Robow Cali uu ku daro guddigan, waxayna dadka qaar arrinkan ku tilmaameen musuq maasuq weyn oo uu ku kacayo Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo loo arkayay shaqsiga ugu muhiimsan ee arrimaha musuq maasuqa ka fogaanayo, waa sida ay tilmaameen ee dadka dhaliilayay magacaabista Robow walaalkiisa. Ibraahim Robow Cali ayaa horey loogu magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Bakool, balse waxaa la tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iska soo diideen magacaabistaas, taasna ay keentay in dib loo soo celiyo magacaabistiisa. Haatanna uu Robow go-aansaday inuu ku daro guddigani oo ah guddi muhiima oo sanadkiiba mar wasaaraddu ay ku dhawaaqday, islamarkaasna xula shirkadaha kala duwan ee xujayada qaadaya. Waxaana la tilmaamaa in shirkadahaasi lacaga badan ay bixiyaan sidii ay tartankaas ugu soo bixi lahaayeen. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan waa kuma siyaasiyiinta ka tanaasulay midnimada Soomaaliya ee horey u cafisay Somaliland. Wararka ayaa sheegaya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya uu ka degay garoonka magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Beele oo kasoo jeeda Somaliland ayaa xog laga helay dadku dhowdhow waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka codsaday cafis, kadibna laga aqbalay. Somaliland ayaa siyaasiyiinta deegaanadeeda kasoo jeeda xilalka ka qabtay Soomaaliya waxay hore uga mamnuucday inay tagaan amaba kusoo laabtaan Somaliland. Wareegta bishii Disembar sanadkii 2021-kii uu soo saaray Biixi ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay joojisay aqbalaada cafisyada ay soo dalbanayaan dadka reer Somaliland ee ka qaybgalaya siyaasadda Soomaaliya. Wareegtada ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in maxkamad wajihi doonaan dadka ka qaybgalaya siyaasadda Soomaaliya kadibna dib ugu laabta Somaliland iyagoo aan cafis loo fidin. Wareegtada ayaa waxaa sidoo kale lagu yiri qof kasta oo u dhashay Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, axsaab, aqooyaan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qeybaha bulshada oo ka qaybgala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaano qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka labada gole. Beele ayaa dowladii madaxweyne Farmaajo ka ahaa wasiirkii maaliyadda iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh mar kale qabtay xilka madaxtinimada Soomaaliya, Beele banaanka ayuu ka joogay siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale soo noqday wasiirka arrimaha dibadda dowladii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa dowladii madaxweyne Farmaajo ka horeysay. Haddaba maxaa laga doonayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee doonaya inay dib ugu laabtaan deegaanadooda? Siyaasiyiin badan oo ka qaybgalay nidaamka siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa marar badan cafis ay weydiisteen xukuumadda Somaliland. Siyaasiyiintan ayaana cafiska dalbanaya iyagoo ku sugan meelo ka baxsan deegaanada Somaliland. Cafiska ayaa wareegtada ka hor waxaa laga dalban jiray islamarkaasna bixin jiray madaxweynaha Somaliland, markaas oo kadib siyaasiyiinta la cafiyey dib Hargeysa ugu laaban jireen. Siyaasiyiinta cafiska dalbanaya ayaa waxyaabaha laga doonayo waxaa ka mid ah inay ka laabtaan oo ay si cad u sheegaan inay ka tanaasuleen mabda-oodii hore ee ku aadanaa midnimada Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta hore cafiska loogu fidiyey ayaanu eegaynaa. Waxaana ka mid ah xubnahaasi siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa oo jogooyin kala duwan kasoo qabtay dowladii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta cafiska loo fidiyey, islamarkaasna sanadkii 2015-kii dib ugu laabtay Hargeysa. Maxamed Cumar Carte Khaalib oo hore uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta cafiska loo fidiyey ee dib ugu laabtay Somaliland. Sababta keentay in Maxamed Carte iska casilo xubinnimadii baarlamaanka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii uu go-aan ku gaaray inuu taga Hargeysa oo uu ku xanuunsanayay aabihiis Cumar Carte Khaalib, uuna doonayay inuu soo arko. Cumar Carte Khaalib oo dowladii Maxamed Siyaad Barre kasoo noqday ra-iisul wasaare ayaa bishii Nofembar sanadkii 2020-kii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, wuxuuna kamid ahaa siyaasiyiintii ugu magac dheeraa ee soo mara Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, anaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose nagula wadaaga, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina waxay ka qayb qaadanaysaa sidii muuqaalkan uu gaari lahaa asxaab cusub. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.